Oo Torontoba gaadheen ba Karantoba gaadheen, waa second degree ayaa leedihiin xagga dadku adeega abitaaba maahanba dhulkaas. Dowladdu waa inay si fiican u fikirtaa. Boobkana dadkaa boobaysiin teeraanada, dibiteeyadiiniba teeraana waaweyn wal haysta. Iminka kan dibiteega carabka garhka weyn inta teeraana gaadhigiisa kudaafada yaalla waa yaabaysa, isagii kuwa badan teeraankuu leeyahay 10 aqal baa laga dhisi karaya. Xageebu ka keenay baa la oran karaya waxa oo dhan. Isagii kuwa waddankiiba ninkiiba teeraanadii dhismihii aqalooyinkii waaweynaa waa la qaatay, meelihii ugu muhiimsanaa waa la qaatay. Dee masaakiintan maxaa helayaan marka ee waddaniga asalka talaaliyaan ma ku baabiinaysin BK 14 iyo BK 15 iyo waa dhul très dangereux, kuleylka ka dhacaya, qawradaa qaloocsanta. Dooraale ma xasuusanaysa waagaan yaran anagu baddan tegi jirnay, qawradaha saa u qaloocsami jiray Coca Colaha tellement kuleylku inuu très dangereux haye. Haddaad dhulkaas haysan air condition très dangereux, offline baa hore u galaysaa, ilmuhuna hore u dhiman, adna hore u dhiman, cimrigaaguna saa waa yaraan. Wax kasta haddaa isku dadeshay waa show, waa très chaud. Haye, oo sida dhulka qabow oo kaliya dee barafku yaalla, dadku seebay u noolaadeen? Dirqi bay ku nool yihiin dadkaas, abito maaha. Marka waxa weeyaan bedilaadaaba la rabaa ee shicibku wala sugaysaa, kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha jooga. Waxaa leeyahay waa loo wala han weyahay. Dad dadka u naxa waa inaa keentaa ministara dadka u naxa ayaa loo baahaya oo shicibku u baahaya labada dhinacba. Oo ininka xitaa u baahan wadanka magaaladiiba usag noqotay. Maalin kasta réunion baa ku weli jirtiin. Waa ka sous-préfetgii maanta réunion galay, xaggu maire-ku geli lahaa, uu wala yeeri lahaa, isagaa mas-uul dalka ama minister arrimaha gudaha. Shaqadani waa isagaa meesha magaalada ka mas-uula, ma inuu u wala yeedhaado maxaa shaqadiina uga soo bixin laadiin ugu yaraa oo mid kastaba u hanjabo siduu Donald Trump ugu hanjabay. Waa ninka arkay Zelenski. Waa inaa hanjabtiin. Autoritégu waa sida amarka waa inuu qaataa. Maxaa u imanaysaa meesha? Ma inaan maqalka hooyada iyo aabahaba meela qoraxa shaqa meesha u timid, shaqadaada si fiican uga soo bax. Maskaxdaada taa waa inay kaa dhaadhacsataa. Haddii kale forestay haddaad baxdid waa inaan wax soo samaysaa. Maxaa u kacday oo u tagaysaa shaqadii? Dalka nadiifeen waa beryo Rabadaan, kaartiyada alla nadiifeeyo. Waa ceeb bay nagu tahay anagoo maalin kasta 5 milyuun oo dollara aan ku barjeynayno oo saddex dhowr gaariyaal aan weyni aan kudaafadaha iskaga qaadno. Waa maxay? Junkie baan noqonay. Waddanku ma junkie buu noqday, Ismaaciil? 5 million dollar baan ku barjeynaa maalin kasta autoritédeenu. Waxa wala lacag kale ninkiiba 100,000 oo franka Jabuuti buu ku barjay, $500. Kiilooga intaa leeg bay islaanta ugu keenaysaa, waa 200, waa 300 bay leedahay. Waxaasoo kudaafada haddaba mu gaari u iibsada. Weliba wixiina wala lacagta laa, weliba kudaafada wala ku badan tahay. Kuwani maxay cunaan? Jawaan yaro beriisa, jawaan yaro balaayo ayay keenayaan. Waxba maba masaxdo weelka la wala kicinayaaba. Ininku cuntooyinkiini baa badan, balaayadiin, saxnigii baa, miiskii baa, jaadkaagii baa badan. Waa isku kali jawaab aqalkaaga waxa kudaafad ka soo baxaysa. Dalkana ceeb bay ku tahay. Ragga iyagaa lacagtale, milyoneerinta aqalada milyaard ku wala haysta ee haddana xabad gaariya waddankii u iibina ee waddankii dhanayna RTD-da laga soo saaray, national TV-gii laga soo saaray, aan leenahay bilaa gaari baa nahay. Soo ceeb nagu maaha? Waa suicide tani, waa suicide laysku diliyey weeyaan. Waa inaad calanka ka xishootiin, waa inaad kan ka xishootiin. Aabbihiin la janneeye, aabbayaashiin maanta inaga hooseeya murugaa gelinaysiin. Waa inaad kan ka xishootiin. Ismacaaniiskana invitation Maxamuud Cali gaariyaalba maba haysana, kudaafateen ku qaadanay. Aawa raggii maanta odayaashii calanka usoo halgamay maanta naga hooseeya, Xasan Guuleed iyo oday aabbayaasheen? Soo kama xumaan lahayn? Waddankii kudaafad baa disha maqlaan, kudaafad baa waddankii meel kasta aabaheed ku wastay maqlaan. Qabar war qabrigaan u dayna dadka oo naxariistii janna Ilaahay wala siiye, a ka nixinina.
Oo tuurkiina wax sameeya, oo tuurkiina meesha uu hagaajiya. Yaku tuurkooga way hagaajiyeen, nabad nabad bay nagaga tageen, caafimaad bay nagaga tageen, ilaaliya dalkii nagaga yeelayen. Ininkii baa jijibinayay dalkii oo iska dhigay dowladna. Dowladnimadiinu maxay tahay de markaa? Ka daaya odayaasha qabriga ka kicinina. Waa habeen Jimce, waa habeen Ramadaan. Faataxada u mariya, nabad iyo bashbash iyo nadaafad bay nagaga tageen dalka markay ka rawaxayeen dhulkiiyo nabada oo dadku is haysay maanta, oo weliba lacagtu sidaa u badnayn waddanka. Maanta ininku isku kala jawaab, gaadhigaagi waa bilaash, wax kastaa kuu bilaash, haddana ma shaqaynaysiin. Oo dalkii dhannaaya inta leekaay 23 000 kilomètres carré-ga ayaa leedihiin gaadhiyaal ma haystaan faariigii, oo idaacaddii dhanneed ka sheegteen. Maxaa lacag iskaga ururin weydeen de? Waata waddanka lacag taallo. Awo gaadhiyadiina la siiye? Hargeysa laga wala iibiyaa lagu leeyahy. Ma wax kastoo nala siiyaba matuugaan ku iibinayna? Dalkii kama naxayno. Raggiinan aawo waddaninimadii? Xagee bay niga martay? Iimaan la-aanta intaa leeg xagee bay niga gashay? Waa maxay de walaalayaal? Maxay nii taraysa waata lacagtaas ku qayirayso? Gaari dhanoo shicibkii loogu talagalay, wadankii loogu talagalay ayaa si yaro tuugaa u qaadanaysa, si yaro tuugaa u iibinaysa. Maana ilaahaagan ka baqayn? Ma hooyadii ku dhashay iyo aabihii ku dhalay iyo dadkaagii iyo waxaagii waxba kama in yar kama dhaqmoonaysid? Waxaan dad baale ma oranaysid, shicib baale ma oranaysid, isma weydiinaysid maxay kuu tari waxan. Waa ku barjeen, hadhow baa oran xashkaan ku tagay. Xashkaasi kaa aqbali de? Ilaahay muu kaa aqbalay xoolihii ummadda? Gaadhi dhan oo ummadda kidaafadda loogu qaadayay ayaa ka qaado, shisheeye ka iibisay. Arrinaa ku habaara caawa ma doonaya, ma kaa daayaa? Wallaahi baashaydu way kacda. Ka habaaro aabbuhud buu wasaa. Astaqfirullah, wallaahi bilaahu tallahi, ciil baa laga qaadaya. Waxaa markaa maqashay wixii ilaahay nationalka qaadaysid ka waran pour construire aqal qalqaloocsan, hadhowna waa ku dhisan waxaa yar oo deg dega. Aqal ii dhis, bee ii dhis, waxaana ku dhisato waa maxay? Maadigaa leh? Dalkeennii baa ku wala kudaafadu meel kasta ka wala buuxda. Kama naxaysid dalkaagii, walaalaha kama naxaysid, dadkiina kama naxaysid, abtiyaalada dadka kula dhashay. Adigu haddaa iska nixi weyda, xitaa carruurtaada kama naxaysid. Carruurtaadii baa maalin kaste kudaafada arkaya oo ku koraya, sii socda, soo socda. Chance maba siinaysiin bay ilmaha yar inuu ku koro meel gazon leh oo qurux badan oo special a. Way tallaahi tallaahi. Energy fiican baa laga helaa. Waxaa ciyaar waa sukar jawaab si yaro positive sukar jawaab. Ya baa walaalayaal, waa taa waxaan tusayaa sekreteerada iyo dadkaaba waddanka laga eri doonayo, ministero Mustafa Facebook is og yahay iyo rag badanoo magacdooda inaan sheega nacaya, laakiin waa bedelaad baa soo socota. Oo Mustafa Facebook 22 maison uu leeyahay, lagu leeyahay 22 aqal. Inaa lillahi inaa ilaihi raajicuun. Aniga waddankeena iyo wax isdaba socdana inspecteurkii laayay waddanka daba socon lahaa, waxaanba isagii baa wax qaadanaya, isagana waa la bedilaya lagu leeyahay. Ma ninkii laayay dadka wax boobay iyo balaayo sameeyey ayaaba isagiiba war bal ka war xaggay taab askartii bay taabsatay. Booliisku markaa muxuu ka shaqeeyaa? Booliiska arrintusma aaban iga sheekeynaya. Maanta wuxuu qabtay naag baa qur-aanka ka gubtay iyaduna inkaan qabtadu. Maxaa qur-aanka u geeyay iyadana? Heerkan gaadhna waa maxay waddankeenu? Ay ninkaas waxaa lagu leeyahay isagii baa waxyaabo waaweyn ku jiray. Mashaqo kala galaa, rag baa iga yiri mashaqo kala gala muu tuugooyinkan iyo ragga daroogada iibiyey waxa oo dhan buu isagu ka shaqeeyaayo uu wala ogay ma kuwa qabta intuu diintan iyo waxaan sheekadan magaca ku raadinay. Walaalkiina waa nin la yaqaano ahaa, waa génération yar baa lagu leeyahay, haddana waa odaya arkay de wallaahi.
Dadaalku
إلا وقد غفرت لنا.
ما تقدم
Waa ka Ismaaciil Cumar Geelle oo lillahi oo daalay.
تأخر وجعل
Wallahi u daalay.
Ay ka joogaan waxaa la sugayaa in si weyn looga faa'iidaysto.
Ahaa shaksi gaar ah waxaan salaan iyo hambalyo uga soo baxay.
Jamhuuriyadda Khadiir Geedi ayaa soo turjumay soona jeedinaya khudbadda soo dhaweynta bisha barakeysan ee Ramadaan. Hagaag, warka caawa waxaynu ku haynaa warbixin ka waramaysan soo dhaweynta bisha barakeysan ee Ramadaan. Warbixinta waxaa soo diyaariyay xafiiska wararka TV-ga caalamiga Jabuuti, waxaana soo jeedinaysaa weriye Maka Cabdi. Socod wanaagsan.
Weynta bisha barakeysan ee Ramadaan ee masaajidu waxaa ka muuqda isku diyaarin xagga cibaadada oo ay wadato bishani barakeysan, iyadoo bishani Ramadaan si weyn loo ark mashquul ah. Qolalka lagu tukado si fiican ayaa loo nadiifiyey, Qur-aanka Kariimka ayaa si taxadar leh loo habeeyey. Walaaltinimo habeenka koowaad jawigaas.
Kaas ayaa waxaa guddoomisay xogayaha guud.
War aawada tii barefeerka aan arkayn haddeer toor haa waa xagan baan dhigahayd. Waxaan arkayay, walaalayaal, ninkii sous-préfet-ka oo iskugu wada yeedhay dadkii oo dhan, oo ninkiina waan ka weynay magaciisii waddanka haystay ee maire-ka isku sheegayey. Muxuu maire-ka isku sheegay? Ciyaar wala caytamo samaystaba. Waa problématique très dangereux weeyaan bay. Marka insha Allah warnaga tagnayo waata iga yaabisay awoodba male baa warsaanta bukaacana way soo galaysaayo. Caawo hibay haysataa baa la yidhi. Hibo caawo, Hibo, Hibo, Doctor Hibo, Doctor Hibo, maxaa soo biiray? Maxaa soo biiray in adeertayay bukaaco maanta war ilbaabadaadii bay qaraacday. Waa tari doonsheere arrintani. Ya waanu eegi doonaa dee waxaan ka qaban karayno. Hortaan sugno. Caawa free waayo beritoole. War yaa odayga yaa naga qabta niyo, odayga yaa naga qabta.
Afur ah qoysasku waxa ay ku degdegaan inay
War spoorka Suleymaan oo ka dhaadhac. Waxaan kan maxaa saa ugu foorsataa madaxweynaha horta? Anugaa kaa yaabay. War eeg, odayga Xasan Gacaloona waa laga bedelayaa minister de défense. Odaygaana aniga iminka arkay isaguna inuu la retraiteeyo doonaa, iskaba nastaba. Odaygu il est fatigué, il est malade un peu. Ilaahay caafimaadkiisa 100% baa ka dhigo. Caafimaad laiskuma caayo. Beri bay adig kugu soo noqon karaysaa oo adna lagu duceynay. Marka waa ka, walaalayaal, mini gouvernement-gu ninkan magaciisii beritoole ayuu isdemissionneynayaa. Isniintana waa inaan gouvernement aragnaa deg dega. Shicibkuna way u baahanyiin Ismaaciil Cumar Geelle. Dowladdaadii hoose siday isku wala cunayso adiga wala arkaysa. Sous-préfet-gii, maire-kii, kii kale, élus-yadii meel ma wala joogsanaya karayaan. Maanta adiga arkay sous-préfet-gii, maire-kii ma joogo, offline buu ka yahay. Xeerka adduunka internationalna magaalada bilicdeeda iyo usageyga iyo isku kala jawaabkeyga maire-ku waa inuu mas-uul ka noqdaa. Ninkii sous-préfet-giina waa kas kasoo meesha kasoo fariistay si ku yaroo waxbaraya iskoolka. Tenue-gii cadaankee, autorité-gii, koofidii sous-préfet-ga wadatay ee Saalax xidhan jiray, odayaashii hore aan garanayn xidhan jirin ma jiro. Ciyaal yaroo macalimiin, ciyaal yaroo dariiqada laga soo wala qaado, mijilisada maaragtay iska yara joogjoogayo, waxyar basaasayay ayaa élus laga wala dhigdhigay, ayaa laga wala dhigay. Hayaa ka saarto? Ma usag baa waddanka ka badbaadin karaysiin? Mijilise yar iyo war yaroo qaadid iyo balaa yaroo qaadid ba kusoo baxdeen. Maxaa garanaysiin gebigiinoo dhan? Macalin yaroo ABCD-ga dhigaysa hayd hay ma shicib dhanoo intaa leega isku kala jawaabayo ayaa badbaadin karaysiin? Ma usagaaba ka qaadi karaysiin shicibka? Hay aawo awoodii maire-ku?
Siciid Daawuda, waa maxay ceebtan ku haysata? Tani si maahayn waddan ku socdo. C'est quoi ton pouvoir? Noo sheeg, sidee buu ninkan kaaga horeyn karayaa, ugu wala yeedhi karayaa, adiguna ugu yeedhi karin dadkan? Directeuradii, dadkii oo dhan buu u wala yeedhay. Qu'est-ce que tu fais? Maxaa ka samaynaysaa meesha? Kursigan maxaa ka samaynaysaa? Awooddan waa maxay haysid? Bila awood baa tahay de. Khadre Maxamuud Xayd ma awooddii bay kaa qaaday? Aw habo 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 habo. Ayaamaha xitaa hooyadaadii ku dhashay baa la diidaya inay Isaaq haynba. Islaanta yaa garanaya? Ila awal dadkii hore qabiilunba iska sheeganayeen, dad asalkooga la garanaya anigu ma garanay. Sidaaba xitaa hoosta kaa xamtaan marmar, laakiin tani ceeb bay kugu tahay, nin dhanoo meera oo nin kaloo ka hooseeya inuu ka horeeyo, uu amar wala bixiyo, adna amarkaaga la qaadan laya. Markaa waddanku sidee buu socdaa? Ismaaciil Cumar Galo, yaa ka dambeeya waxan? Ma Siciid Nuur baa ka dambeeya? Siciid Nuur baa ka sareeya waxaan oo dhanba. Siciid Nuur iyo ninkana waa ilmaadeer baa la yidhi, waa seedi iyo sodo iyo sodo iyo waxaabaa imanka waddankeena lagu wala wadaa. Waa yaab tani, je n'ai jamais vu anuu adduunka tan oo kale meel.
Tii lagu soo bandhigay. Socod wanaagsan.
Naga taga Maxamed Cali Yuusuf oo meesha ma doonaysa? Ma waxaad doonaysa ninkan? Ma waxaad doonaysa inaad ku dishiin ninkan? Sidan feesta maahayn de. Waxaan awood wadiin Ismaaciil Cumar Geelle waa habaar ninkani. Maxamuud Cali Yuusuf kama soo noqonayaan u malaya, il baa ku dhici sidan. Cuntadiinii baa badatay, dadna ka gaajoonayaan. Hoteelada maalin kasta feestada la sameynayo, heesaha loo sameynayo, meel kasta isku kala jawaab, lacagta la khasaaranayo. War maskiinku maynu ma ku dhamaynaysiin? Matuu ku baaba'aya fiisheeyade. Bal sanadka sanadkiisa kale aan eegno, ilbaaba ku dhiciya sidane oo macaan khatar uu leeyahay la yidhi. Ilaa caafiye, caafimaadkiisa 100% baa ka dhigay. Anaka waan u duceynaa. Raadiyo Wadani 77 baana la idhaha. Xaasidnimo iyo jaalusi iyo isku kala jawaabka kumana soo korin anagu. Mal élevé manu nihin sida keene Siciid Daawud abtiga u yahay ee mal élevéga ee dumarka doonaya inuu saliid saliid baan kuu marin buu ka idhaa khatar. War waxaan si loo soo koriyin baa idhaa. Carabta jamal waa khatarba, waxay kusoo qorqorayaan waxyaabaas. Je vais te faire par derrière avec des olives. Inna lillahi inna raajiun. Ilaahu heerkaana gaarsiin. Marka waxaan leenahay anaku waddanku waan iga bedelayaa sugaan tusa superfe. Bal waxaa feesta la sameeyey oo adiga arkay, waxaa loo wala yeeray magaaladii oo dhan baa loo wala yeeray, directeuradii bilaayo, waxaa fuleero yaalla, hoteelkaa la kiraysay waa 10 millions ilaa 20 millions baa lagu dhameeyey habeenka, waa 100,000 oo euro baa lagu dhameeyey. Waddankeenu betrol male, waxba male walaalayaal. Khasaaraha intaa la xagee ku soconaa? Maxamed Cali Yuusuf, ma naga joogsatay? Nobel Prize nooma helin chemical sida Einstein, Albert Einstein matid. 25 aqal adigoo loo corruption iyo très dangereux weliba lagu feteynaya. War waddankeena waa waddan très dangereux. War Ilaahay u sahlo, war aan u duceyno ummaddeena, war autoriteyadeena sidana ka soo noqdaan. African maamulaynaaba niga dhaadhacsanba iminka. Carte 4 iyo carte 6 iyo leer baa maamuli kari weydayo oo hagaajin kari weydayo, doonaysa Africa inaa u tallaabsatid. Way kaa tocsanayaan. Sidana habaar baaba kugu dhiciba. Casuumadan très dangereux ee wadwadid, hoteeladan iyo fow lacagtan sidaa loo buufinayo, dad ba ka gaajoonaya Maxamuud Caliyo oo aqalo loo xulo oo kaneecadu oo bilaa kiniif oo bilaa laafaabooy oo bilaa dad say u nool yihiin waa ka naxaysaa. Waddani ma moodaysidba. War kuwan baa weli aya leedahay, adigina sidaa u daadacaysis male. Aqalkiiba 1 million et demi baa aqalkaaga lagu degan yahay, Sacuudiga ku degan yahay, presque 2 millions villaayadaada. Waxaa kuu soo hoyda bishii, waxaa kuu soo hoyda ilaa 200 millions, 150 000 euros aqaladaada. Haddayna ka badin amba 50,000 horta way dhaaf. Sanadkiiba 1 million wadhaba waa aqalada Jabuuti ku leedahay. Waxa dhaadhacaana iskaba daran. Un simple ministre africain, 23 000 km carrés, qui n'a pas de pétrole, il n'y a pas d'industrialisé.
Y a rien, waxba ma dhoofino, export balaayo. Où est-ce que t'as amené baa lagu weydiin karaa, enquête très dangereux haddii lagu weydiiyo. Haye, ragga waaweyn ee wadanada waaweyn ee khataree très dangereux afka uma dhigan karta. Iminka Amerikaan oo kale ma afka u dhigan karaysa? Ma Donald Trump ma afka u dhigan? Vous êtes en corruption. Zelensky siduu u galay wadiga arkay shalay toole, knock out. Aabihii buu ku wasay kii yaraa uu foorarsaday. You have nothing baa laga yidhi, carte ma lihid baa laga yidhahda. Haye, international adduunka oo dhan basaa live u wala daawanaysa, presque 1 milliard baa daawanaysa. Haye, maxaa ka jawaabaysa ninku? Ensemble africain waddankii oo weli xabad qiiq iyo industrialisé oo eed aan ku soconnaa oo gaadhiyadii kudaafadahana la caawinaya weli oo waxyaabo badanna la caawinaya oo maalin kasta European Uniongu shirkayga ku wala jiraan. Maxaa gaalada shirkayna keen haddaan dibmadoonnahay? Shir kasta aan galayno iyo meel kasta, ils ont tout, c'est les Européens qui sont là. Il fait quoi là-bas haddaan nationaliste? Parce qu'on a besoin eux iyagaa wax kastana siinaya. Meel kasta Mustafa Facebook tago, iskoolada iyo meelo badan eega, mar kasta caddaan baa meeshaa jooga. War ma weli maa colonisé baan nahay dee? Décisionka ugu dambeeyey ma lihid. Haddaad isku filan tahay oo cagahaaga lixdaada laxaad qabtid, waa adaa dhisana, waxa oo dhan uma baahnaan lahayn. Boor baad leedahay, cashuurtaabaad sanka ka wada dhargi lahayn, kuweyna dibadda jooga, kuwa gudaha jooga, haddaad si fiican u xisaabtid. Laakiin wixii oo dhan oo soo qaadanaysa, aqalka wada gashanaysa oo baan ka samaysanta, waalidaada eeg, waana ku waalanaysa. Odayga ku wala waashay, waa ninka ciyaalka ku wala waalay, waa ninka islaantii ku wala waashay, is arkinba. Goormaa isugu kiin dambaysay jacayl la iskugu sameeyo? Lacagtan waalan waa très dangereux, problématique bay ku gelinaysaa, physiquement, mentalement, partout. Ay cadow bay cadow jirin baa arki, dadkaagii baa mooday inay cadow kugu yihiin, jaloux kugu yihiin. Hay, isma arkaysiin. Iminka goormaan iigu dambeysay kartasiis iyo saad iyo dhulkii aad ku soo wala korteen, soo wala dhaweysay, aad soo booqateen? Never. Maba ogiin bad inuu dhulku nabad tahan baa moodaysiin. Guudkaa yar iyo Eero iyo balaayadaa iyo Haraamuus umaa ka shaqaysiin iyo Faransiiska iyo Baariyi meelaha yar. Hay, kuwiini nii caytamaya xitaa caafaday markay aad soo dhaweysiin nacaba inay ku noqdaan caafaday kusoo koreen. Ka xuna Ismaaciil Oday oo kale saqajaanka hoteelka markuu Siciid gaajuudejiyo, aabihii oo dhimanayu ku oranaya soo kac oo igu kaala hoteelka. Telma waa basaas Khadra Maxamed Xayd ku waashay. Da'daa uu leegaya waa 70 jir, soomin, tukan, Ilaahay ka biqin, christianité haysta, athéiste haysta. Wuxuu haystaa annaka shaqadiisa ma ahayn annaka waxa weeye, laakiin c'est pas un vrai musulman, on n'a jamais vu isagoo salaad tukanaya oo salaaddii Ilaahay tagay. Waa dad ka soo horjeeda ee qarsadana de. Walakum diin walakum diintaada iska adeer. Anagu démocratie baan kusoo kornay, waxba akaashin. Anagu muslim baan nahay, adna waxaa tahay, waxaa tahay aday ku jirtaa. Hay, ee beentaada iyo balaayadaada iyo xumaantaada nagala joogso. Waddanka uma baahna adoo kaliyo aqli aad ku soo biirinaysa ma jirto. Hooyo hooyadaaba ammaan yahay. Intaa video yar isku dhadhijinaysa khajaan, Ilaahay wax weyn baa laga baryaa inaa Khadra Maxamed maama aan video isku dhadhijiyo. Asaaqad weyn baa Ilaahay laga baryaa. Saanta naaska caanaha kasii dinaysa, werweraysa sida ayaa adiga maaragtay kasii saraysiinaysaana. Maybe you have better than her life than her. You never know. Isolation bay ku jiraan, aqal yar bay ku jiraan, noloshan yar amar amoodina is life. Maybe you have better life than you are better happy than them. You must know science something. Haye, dadkiina esclavage baa kusoo korteen iyo problématique. Yurub ininkoo joogo xitaa ayaa inaga bedeli weyda waxa sentimentalka oo démocratie iyo horumarkii iyo zelfstandig keligii kori isdabiro waxa ka faa'iideysan weyday. Zelfstandig waxay ka dhiganta waa ogtahay. Af Soomaali saan kugu macneeyo ma garanayo. Waa ka faa'iideysan kari weyday. Weli adoo Yurub jooga esclavage Africa haysataa madaxeyga oho iyo aabo daba soo socotaa xagga indépendance ka dhigi lahaydeen.
Oo dadkeena u keenina la démocratie, sidan dadkan agreement inay samaynayaan iyo sitadhadha iyo waxaanay waddanka ku kala wadaan. Haddaan waxaa samayn lahayn, ma lisxadi lahaa? Ma dekedaheena jajabi lahaa? Ma Maxamuud Cali Yuusuf baa beriya badhan xalfadunu samayn lahayn? Soowaalina manuni.